Bismillahi raxmaan raxiim. War yar baan soo jeedinayaa. Iiraan waxay bilowday garaacistii ay garaacaysay Yuhuudda, waayo saaka ayaa magaalooyin badan laga garaacay. Muxuu ahaayey, hogaamiyaal badan oo ciidamadooda afar baa ku dhintay iyo afar cilmiyahana ah, kuwa muxuu ahaye nuclearka ah, jaamacada dhiga, caalimiina. Marka imika waxay bilaabeen garaacistii bay bilaabeen galabta. Tan meel kama maqlaysaan Aljaziira. Aljaziira berigii hore waxaan dhegeysan jiray berigii Ciraaq dagaalka ay ku duuleen Maraykanka iyo Ingiriisku 2005-tii. Markaan maqlay gabadhii Maraykanka ee isu soo sharaxday madaxweynaha tii dhaweyd maa tii ka horreysay iyo kan imika Yuhuudda ra'iisul wasaarahoo leh Aljaziira annaga waa in aan muxuu ahayey aan laga joojin Yurub, waayo waa idaacadahayaga. Berigaasaan iska joojiyey. Waxba isma dhaamaan, waa meel dhimatay oo u baahan war beena soo jeedinaya weeye. Reer galbeedka kuwii ka tegey baa xaggaa tegey Dooxa. Marka ma Aljaziira qofka yidhaha Aljaziira yara dhaanta kuwa kale, waxa weeye adoo yidhaahda doofaarka ma cuno laakiin maraqiisa nacba. Iiraan xaq bay u leedahay inay garaacdo Yuhuudda, waayo sharciga adduunka u yaalla Ilaahay u dhigay. Marka halkaa aynu iska dhigno, waayo kaa dadku kuma dhaqmaan badankoodu, in yar mooyaane. Sharciga iyagu gaaladu ay dhigteen ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, qodobka 51aad qaybta afraad, xaq bay u leedahay. Xitaa kooda markaynu eegno sharcigooda ay iyagu samaysteen 1946-kii Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, markii iyagu ay soo jeediyeen, dadka kalena ay aqbaleen, waayo wadamada kale oo gumaystayaal bay ku jireen. Qodobkaas xaq bay sharciga adduunka ayaa u banaynaya inay Iiraan ay muxuu ahaye aar goosato. Weliba sharcigaasi wuxuu sheegayaa meelaha militariga oo ayay xaq u leedahay, meelo dadka caadiga ay degan yihiin baa ayaa Iiraan laga garaacay. Dad iska hurda, nin iyo xaaskiisii ciyaalkiisii hurdaa, aan soo kicin saaka 5-tii iyo 3-dii habeenimo. Marka waxaan isi dadka aad la wadaagtay dadka wax maqlaya, waayo Aljaziirana kama maqlaysid, kuwa kalena hadalkooda badaa, waayo waa idaacado gumaystayaala, qaarna codka gumaystayaashay sii qaataan, qaarna waa codkii gumaystahaba. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa aniga hay aaminin, khadkooda gal, afaad ku fahmayso xitaa waad ka helaysaa. Xitaa waxaan filayaa inaad ka helayso Soomaali. Qodobka 51aad qaybta afraad, xaq bay u leedahay Iiraan inay garaacdo. Weliba waxaan rajeynayaa inay muxuu ahaaye uu sharciga adduunku uu banaynaya inay sii wado ilaa iyo maxkamad la soo saaro kuwa kale.